Kacdoonkii ugu weynaa oo laga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale dib uga bilowday magaalada Muqdisho. Shacab badan oo wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhana madaxweynihii hore ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyadan.
Mayno Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Bannaanbaxan hadda ka socda magaalada Muqdisho waa ka duwan yahay kuwii horay caasimadda uga dhacay. Sababtuna waxay tahay shacabku waa ka badan yihiin intii hore, waxaana u badan dadka bannaanbaxa dhigaya dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira. Reer Muqdisho inay dhibsadeen madaxweynihii hore iyo kooxdiisa waxaa ku caddaynaysa tani: waxay gubayaan oo ay dab qabasiinayaan sawirka madaxweynihii hore. Sidoo kale qaarkoodna waa jeexjeexayaan sawirada. Boorarka iyo istiikarada ay wataanna waxaa ku qoran "Waana dhibtayeenna dhaaf, dal xaraashe, Xasan Tuug" iyo ereyo kale oo dabcan aragtidooda ay ku cabirayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in bannaanbaxa uu ku sii fidayo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, dadkana ay soo badanayaan marba marka ka dambeysa. Waxaan kale oo aan xog ku helaynaa in ciidamo booliis ah lasoo daadiyey qeybo ka mid ah magaalada si ay u rasaaseeyaan ama ay u kala eriyaan dadka bannaanbaxa dhigaya, waana arrin lagula xisaabtami doono sida horey mucaaradka ay u sheegeen Macalin Mahdi iyo saraakiisha kale ee loo adeegsanayo caburinta dhalinyarada. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, isaga ayaa warbaahinta ka sheegayey iyo dadka Soomaaliyeedba in bannaanbuxu yahay xaq dastuuri ah, lana handadi karin, la xiri karin, la rasaasayn karin dadka bannaanbaxa dhigaya ee sida nabad ah u bannaanbaxaya. Maantana isaga oo wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa lagu eedeynayaa in uu wixii shalay uu ka digayey uu samaynayo. Wixii soo kordha oo faahfaahina halkan kala soco.
Dooni mayno Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Xasan Tuug. Haye. Ciidanka dowladda ayaa raba dadka inay shacabka dilaan oo halkaasi qoryo la taagan. Waxa ay rabaan inay dadka codka xorka dadkooda codkooda muujinaya inay dilaanay rabaan. Ciidanka booliiska oo macallimahadi soo dira ayaa raba in dadkii shacabka ah ee banaanbaxaya xabad ku ridaan. Halkaasi ayay qoryo la taagan yihiin. Dadka ay rabaan inay dhibaateeyaan waxaa ka mid ah ninkan codkiisa muujinayo.
Waa iska celaynaa dee runta tagtee.
Macallimahadi ayaa soo diray ciidamo hubaysan oo halkaasi qoryo la taagan oo raba inay dhibaateeyaan, uu rabo inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan qori laguma difaaci karo. Xasan qori laguma difaaci karo. Xasan Sheekh xilligii qoriga lagu difaacayay waa uu ka soo tegey.
Ilmihii ayay qori ku soo bursanayaan maleeshiyaadka uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa raba inuu dalka xoog ku qabsado, isagoo luuq walba istaajiyey maleeshiyaad ku beel ah. Xasan Sheekhna ma dili karo, Xasan Sheekhna ma dili karo, Xasan Sheekhna ma dili karo, Xasanna ma dili karo. Doorashaha muddo kororsi maya. Xilligii qoriga waa laga soo gudbiyey. Wuxuu shalay Farmaajo ka diiday ayuu rabaa inuu maanta dadka ku qasbo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo wiilasha uu adeegsanayo ugu horeeya Macalin Mahdi, dalkani waa laga qaban doonaa.
Boolis maanina kumaadi kara macna.
Waa kuwa ayaa qoryaha ayay luuq walba la taagan yihiin. Waxay rabaan shacabka inay dhibaateeyaan. Shacabka raba ayay rabaan inay baabi'iyaan. Waa kuwa ayaa ciidamadaas meesha fadhiyo waaye, luuq walba qoriga la taagan. Ilaa goorme ayuu Macalin Mahdi, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh inuu dadku
Xasan Sheikh ha dhaco, Xasan Sheikh ha dhaco! Jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaanoo garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah caarsa karin. War hooy, hawiyow, hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xilaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo.
Ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaado oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tiidiin? Diyaar ma tiidiin?